Jaamacadda maanta waxaa igu soo dhaweeyey maamulka jaamacadda oo runtii aan uga mahad celinayo soo dhaweyntan, Cabdulqaadir Siciid Jaamac oo isaguna ka mid ah dabcan howlwadeenada jaamacaddana ka mid ah, isla markaana ah safiirka dhalinyarada Soomaaliyeed u matala Afrika, oo runtii ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, wax badan dhalinyarada Soomaaliyeed u qabtay, hadday ahaan lahayd inuu deeqo waxbarasho dibadda la raadiyo, hadday noqon lahayd inuu tababaro iyo seminaaro leadershipka iyo hogaaminta uu dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan dalka Soomaaliya uu ka bixiyo. Runtii waa uga mahad celinayaa isaguna inuu doorkaas oo muhiim u ah in la helo qof dhalinyaro ah oo dhalinyaradu ay fahmayso oo aqoon-yahana oo runtii magacooda ku metelaya guud ahaan qaaradda Afrika, uu Cabdulqaadir yahay nin kaalintaas buuxiyey kana soo baxay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mararka qaarkood Cabdulqaadir waxa uu ku casumaa xataa madaxda wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba, mararka qaarkood inuu ugu yeedho seminaaro iyo shirar caalami ah, oo runtii aan aada ugaga mahad celinayo in uu yahay qof ku habboon, kor u qaadaya barashada guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gaadhsiinta ummadda Soomaaliyeed caalamka, tusayo heerka ay taagan tahay waxbarashadeenu. Wuxuu si dhow ula shaqeeyaa guud ahaan mas'uuliyiinta kala duwan ee ka shaqeysa waxbarashada, hadday ahaan lahayd wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo guud ahaan bahda waxbarashada, oo runtii aan aada ugu bogaadinayo. Cabdulqaadir waa ku mahadsan yahay doorkaas uu qaatay ka dhalinyaro ahaan iyo ka aqoon yahaanba. Waxaan u rajeynayaa inuu hawshaas uu ku metelayo dhalinyarada Soomaaliyeed qaaradda Afrika inuu mar labaad iyo mar saddexaadba uu hogaamiyo. Waxaan rajeynayaa barnaamijkiisa aqooneed iyo barnaamijkiisa hogaamineed intaba inay ka faa'iidi doonto dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir aan ku gubaabinayaa inuu shaqadaas uu u hayo ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed uu sii laban laabo. Cabdulqaadirna uga mahad celinayaa doorkiisa dhalinyaranimo, doorkiisa mas'uulnimo. Dadkeenna iyo ummadeennu waxay u baahan yihiin dad badan oo Cabdulqaadir oo kale ah runtii inay helaan. Marka anigoo ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, waxaan leeyahay Cabdulqaadir guuleyso, halka aad hadda taagan tahayna insha Allah meel kasii sarreysa oo ka mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynayaa.